Dadka ka soo baxay Jaamacadda Ummadda waa dad tayo leh, waa dadkii una badan dhinaca waxbarashada. Markaa fiirisid, waa dadkii ka baxay Lafoole, waa dadkii ka baxay jaamacadaha Ummadda. Beeraha ha noqoto, wax kasta ha noqoto, caafimaad ha noqoto, waa dadka maanta Soomaaliya asset-ka u ah. Aisbux markaan rabno indhahayna inaan annaga koontaroolno, lacagaan ku dhiibnaa, waxaan aadnaa dhakhtar, Safaan galnaa, annagoo lacagteenni haysanno haddana saf sii gelaynaa. Waa dareemaysid culayska maalintaas shaqada aad lahayd ayaad aga baaqanaysaa. Laakiin maanta alxamdulilaah, xafiis muxuu ahaa galaaskiiniyaa naylagu keenay. Marka taas inaan ugu mahad celinno. Sababta loo yeelaana maxay tahay? Waa asset ay leedahay dowladda Soomaaliyeed. Jaamacadda Ummadda waxay ahayd barisamaadkii jaamacadda keliya ee Soomaaliya ay lahayd. Maanta waxaa jira private-yo badan, waxaa jiraan muxuu ahaa laga soo wada baxay waqtigii adkaa. Waan ugu mahad celinaynaa intii muxuu ahaa samaysay jaamacadaha oo dadka u faa'iidaysay. Maxaa loo soo celiyey Jaamacadda Ummadda? Waa astaanta qaranka. Taas maanta inaa ogaatiinaan rabaa, astaanta qaranka. Maxaa yeelay astaanta qaranka haddii la soo celsho, waxaa meeshaas ku idlaaday inay muxuu ahaa dowladda dhammaystiran tahay. Sababtoo ah astaanta waxaa waaye waxaa muujinayso jaamacaddan. Dadka ka soo baxay Jaamacadda Ummadda waa dad tayo leh. Maanta waa la raadiyaa berisamaadka Jaamacadda Ummadda dadka ka baxay. Markaa fiirisid muxuu ahaa wasaaradaha, markaa fiirisid hay-adaha, markaa fiirisid dadka ka shaqeeya, waa dadkii una badan dhinaca waxbarashada. Markaa fiirisid, waa dadkii ka baxay Lafoole, waa dadkii ka baxay jaamacadaha Ummadda. Beeraha ha noqoto, wax kasta ha noqoto, caafimaad ha noqoto, waa dadka maanta Soomaaliya asset-ka u ah oo jaamacadihii furteen oo shaqeeyaan oo waddankii muxuu ahaa u halgamayaan. Annaga waddankaan wax ku barannay. Maanta annaga waxyaabaha aan Soomaaliya aan maxay ahayd aan asset-ka u leenahay waxay ahayd free aan ku barannay. Jaamacadda ma lacagaa la qaataa? Waa maya, waa free inaan waddankii lagu soo celsho. Ujeeddada waxay tahay dadka inay arkaan in wax ayaga ay leeyihiin. Jaamacadda annaga markaan waqtigeena ahayd oo muxuu ahaa berisamaadkii, $1 lama qaadanayn. Maalinta fasaxa markiina la siinaya lacagaa noolagu dari jira si aan ugu tagno muxuu ahaa dadkeenna, aan gobollada aadno. Taas waxay ahayd astaanta dowladnimo, taasaana ka turjumaysa Jaamacadda Ummadda. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa macalimiintooda, guddoomiyahooda. Maxay ahayd annaga ka wasaarad caafimaad ahaan si dhow ayaan waxaan ula shaqaynaa Jaamacadda Ummadda. Wax kasta oo jaamacaddan lagu kordhinayo, ilaa ugu sarreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu maalin kasta wuxuu dhahaa Jaamacadda Ummadda. Taasna waxaa daliil u ah jaamacadda inay tahay astaanta qaranka. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaa. Maanta muxuu ahaa waa maalin weyn, ha laga faa'iidaysto. Qof kasta wuxuu ogaanayaa heerka indhihiisa ay joogaan, ma fiican yihiin, meel dhexdhexaad maa joogtaa, daciif miyaa, adiga ayaa isqiimaynaysid. Aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinaa, waana idinkugu muxuu ahaa sharaf weynayna maanta noo wada tahay dhammaanteen. Anigana muxuu ahaa inaan idinkala soo qayb galo, waana noo furan yahay screening-ka. Aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin ka soo qaybgalayaashiin.